Kiiska gabadhii yareed ee inta sida arxandarada ah loo dilay, islamarkaasina distida lagu riday, gurigeedana muddo 2 maalmood ee meydkeeda uu dhex yaalay, xaaladeedu halka ay marayso inaa idiin soo gudbiyo ballankeenna uu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walba adduunka aad ka joogtaan, si kasta oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale. Halkaad igala socotaan waa channelkanaga Quruxda Qoyska 2 iyo weliba pagekanaga Facebook aan ku leenahay ee Quruxda Qoyska 2. Fadlan haddii aadna nasoo booqan, intaa nasoo booqato nasoo follow garee, wixii taliya tusaalaha qaybtaas noogu soo reeb, waanu kuu soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mahad oo idinla korkiina ha ahaato. Walaalayaal, maanta waa maalin Sabti ah, waa maalintii aan ballansanayn kiiska gabadhii yareed ee inta sida arxandarada ah loo dilay, islamarkaasina distida lagu riday, gurigeedana muddo 2 maalmood ee meydkeeda uu dhex yaalay, xaaladeedu halka ay marayso inaa idiin soo gudbiyo ballankeenna uu ahaa. Sida aad la socotaan walaalayaal, arrintii shaki iyo mugdi badan bay dhalisay. Shaki iyo mugdi badan ayay waxa ay ka dhex dhalisay faamiligii. Markii hore gurigay ka bilaabatay, kadibna waxay u gudubtay arrintii reer sodog xag iyo xaggaba. Allah u naxariistay gabadha ayarta ah ee qaabka silaca ee loo dilay, aabbaheed faamiligiisa iyo iyada hooyadeed faamiligeeda baa waxay ka dhex dhalisay buuq iyo isqaqabsi. Waaya qaabka marka buuqa u dhashay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Horta labada qof ee gabadhan looga shakisan yahay waa laba qofood oo walaalo ah oo markaasi reerka la noolaa oo faamiliga ka tirsanaa. Weliba faamiliga gabadhan yar ee la dilay hooyadeed baa waxay leeyihiin ilma abti iyo ilma edo. Wiilka iyo gabadhuna isku hooye iyo isku aabbo wax. Wiilka waa 20 sano jir sida la ii sheegay. Wiilka sida la ii sheegay da'diisa, haddii aanan qaldaneyn, waxaa la ii sheegay wiilka inuu yahay da'diisu 20 sano jir, gabadhuna ay tahay 17 sano jir. Waa isku hooyo iyo isku aabbo. Waa labada qof ee guriga joogay markii nalka uu dansanaa, isla markaasina guriga loogu yimid labadii qofood waay. Okay, maadaama marka labada qofood guriga loogu imaaday markii nalka uu dansanaa, dadku inta badan marka way isku wada raaceen qof dhintay oo la soo dilay, qofkii wax dilay in aanu ku dhiiran karin in intuu meydkii soo qaado guriga soo geliyo, weliba gudaha usoo gudbiyo, weliba inta qolkii la sii galo disti kusii rido. Dad badan oo Soomaaliyeed waa u cuntami weyday. Maxay ahayto, waa macquul oo way dhici kartaa in intii qofka la dilo isla markaasina guriga agteeda oo kale lasoo dhigo, sidii Allah u naxariistay Caaisha oo kale markii inta la kufsaday la dilay meydkeeda guriga horteeda lasoo dhigay. Saas oo kale waa macquul, waa erey u dhow. Laakiin inta guriga lasoo geliyo, macnaha gudaha loo sii gudbo, qol la geliyo, arrintaa way cuntami weyday. Arrintii marka markii ay CID da iyo booliskii iyo wixii ay faraha lasoo galeen, labadii qofood ee la tuhunsanaa ee guriga loogu yimid markiiba waa la qabtay, stationka la geeyey. Waa ogeydeen stationka markii la geeyey, ciidamada balaysku waxay caddeeyeen oo ay confirm gareeyeen wiilkan iyo gabadhan in ay yihiin dambiilaha koobaad iyo dambiilaha labaad. Ciidamadaa sheegay, muuqaalka waa idiin soo gudbiyey. Laakiin waxay buuq ka dhex dhalisay qoyskii dhexdeeda. Gabadha la dilay hooyadeed waxa ay leedahay wiilkan iyo gabadhan shaqo kuma laha dilka gabadhayda, waayo wiilkana abti buu u yahay, gabadhuna habrir bay u tahay. Wiil gabar uu abti u yahay dilaya ma jirto, wiilkaasuna lug iyo gacantoona kuma laha, gabadhuna habrir bayba u tahay, gabadha habrir u tahay, say u dilaysaa wax ah bay gabadhan Ruqiyo aaminsan tahay. Isla markaasina faamiligeedu la aaminsan yihiin oo waxa ay dalbanayaan cadaalad in wiilkaasi gabadha la soo daayo. Laakiin aabbaha gabadha dhalay, gabadhan dhimatay aabbaha dhalay oo markii hore isagu maqnaa oo reerka ka maqnaa, marka iyo halkaa ku maqnaana, waxa uu leeyahay suurtagal ma naqan karto in intii gabar lasoo dilo guriga la iisoo geliyo ayagoo labada qofood ay joogaan. Haddiiba ay dhacdo lasoo geliyey, guriga labadoodaa joogay, gurigaygu waxa uu ka kooban yahay waa saddex qol, saddex qol oo isku saa u teedsan oo musqushii jikadiina saa usoo jeedaan, albaabkiina halkaa uu kaga soo jeedo. Sidee bay macquul u noqotay in inta meydkii lasoo geliyo guriga la keeno, weliba inta guriga la keeno lasii gudbiyo, qolka lasii geliyo, weliba disti lasii geliyo? Sidee ku suurtagelaysaa buu aabbaha gabadha dhalay Iyo faamiligiisuna aaminsan yihiin. Waa fikir ay dad badan oo Soomaaliyeed marka ninka odayga ay la aaminsan yihiin. Markii arrintii la rogrogay, ayadoo macnaha waxa weye weli aan laabkii iyo DNA gii wixii la qaaday aan la soo shaacin, oo weli baaritaan dad kale ah lagu daba jiro, oo dad kale oo deriska laftirkooda laga shaki qabo, isla markaasina kiiskan in lagu soo daro ay u badan tahay. Ninka tuuga ah ee wax dilay, ilan qofka wax dilay waa tuuga, ee mujrimka ee gabadhaa nooca u dhibaateeyey, kaba soo qaad inuu soo dilayba, sidee bay isugu suurtageli kartaa intaasoo erey? Fiiri, wuu soo dilay, albaabkii buu ka soo geliyey, wuu la sii gudbay, qolkeeduu geeyey, isla markiina distibuu. Yaa waxaan oo dhan u tilmaamay? Waxaan oo dhan ee isku teedsan yaa u tilmaamay? Ilan mogtahay gara allay taqaanaa mogtahay. Yaa u tilmaamay? Waa waxyaalaha dadku ay isweydiinayaan. That's why marka loo leeyahay kiiskani kama foga guriga iyo deriska, waayo habacsanaanta guriga ka jirtay iyo qaabka ay suurtagalka ku tahay in meydkan guriga lasoo geliyo, qof ogaa oo ka dherigsanaa unbaa arrintaas samayn karaa. Labadan qof ee tuhunsanayaasha ana ee abtiga iyo habaryarta gabadha u ahaa, ciidamadu waxay sheegeen in dembiilaha koobaad iyo labaadba ay yihiin. Haddaba marka xaaladdu xaggee maraysaa waaye? Xaaladdu waxay maraysaa isqabsiga marka laga soo tago, waxa ay maraysaa in dad kale lagu raad joogo oo arrintu aysan ku koobnayn keliya labadan qofood, wiilka iyo gabadha, abtiga iyo habaryarta u kala ah gabadhan la dilay, in aysan sheekadu ku koobnayne dad kale ay jiraan oo lagu raad joogo. Ilaa dadkaa kale la keenana ama la waayana, ay CID du wax barnaamijka ku saabsan aysan soo bandhigi doonin ilaa dadka arrintaas ku lugta lahaa lasoo helo. Taa marka halkaa markaan uga soo gudbo, waxaan usoo laabanayaa dhanka dhibaatooyinka. Runtiina aad baan oga xumaanay dhibaatada gabadha Soomaaliyeed loo geystay, macnaha ubaxa curdanka ee soo kacaya loo geystay, aad baan oga wada xumaanay. Haddaba marka kiiskan rajo intee la eg baan ka qabi karnaa in wax laga qabto? Waa inaan isweydiinaa ayadana, in wax laga qabto rajo intee la eg baan ka qabi karnaa? Kiisas badan oo dhacay maxaa laga qabtay? Waxba lagama qaban, sidii bay weli u lalaadaan oo u tagtaagan yihiin. Waayo haddii wax laga qabtay markii dhibka uu dhacayay iyo dadkii loo xirayba bulshada lala wadaagaye, wixii laga qabtay bulshada maxaa loola wadaagi waaye? Taas waxay noqonaysaa daliil cad oo tusinaya kiisaskaas inay weli iska taagan yihiin, iska laalan yihiin, waxbana aan laga qaban, isla markaasina laaluusha lagu kala qaato. Xaqiiqdu halkaas weeyaan. Heer maanta waxa ay maraysaa qofka inta la fiiriyo la yidhaahdo qabiilkiisu waa qabiilkee? Waa qabiil hebel. Okay, waa looma ooyaan, cid ka daba qaylinaysaa ma jirtee, aan kufsano. Maanta kufsigiibaa wuxuu marayaa 4.5. Dhibaatadii loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay maraysaa 4.5. Waa wixii annagana lagu abaabiyey, dowladdanadu ay ku dhisan tahay, baarlamaankanagu ku dhisan yahay, xildhibaanadu ay ku soo baxaan, wax daahsaaran yahay ma aha. Soo marka arrintii waxay socotaba waxay maanta taagan tahay 4.5 in gabadhii lagu dhibaateeyo. Gabadhan ayay tahay, qabiilkeeda lasoo ogaanaya. Markii lasoo ogaada qabiilkeeda ayaa waxaa le alla ilahay qabiilka gabadhan loo geli kari maaye, haddii la kufsado ama la dhibaateeyo ka badbaadi kari mayna, gabadhan naga daaya. Tuugadii wax dhibaateynaysay baa nooca u fikiray. Okay, gabadhii baa lasoo ogaaday, qabiilkeeda lasoo ogaaday. Waxaa leeyahay may may war gabadhan looma ooyaan waaye, wayna anfacasaye, luuq aan gashano oo aan soo kufsano. Muuqaalkii maamada Soomaaliyeed ee 80 sano jirka ahayd la yiri waxaa la igu kufsaday inaan qabiilkaa ka soo jeedo awgeed baa la igu kufsaday. Haddii aan qabiilkaas ahay la iima damqanayo miya? Haddii aan qabiilkaas ahay waxba la iima qabanayo miya? Hooyo Soomaaliyeednimo wax magac Soomaaliyeed ahaan waxba la iguma qabanayo miya? Waa hooyo Soomaaliyeed oo 80 sano jirto oo inta la isugu tegay ayadoo beerteeda u socota inta waddada laga leexsaday la kufsaday, sidii doonana laga yeeshay. Marka taas marka waxay caddaynaysaa in kufsigii laftirkiisu uu noqday 4.5. Qabiilkaagaa la ogaana, halka backgroundkaaga uu yahay, salka aad ku heeso, aad ku tiirsan tahay. Kadibna waxa waaye laba mid baa kuusoo baxayso: ama lagu kufsan ayadoo la aaminsan yahay in aan lagaa soo daba hadlayn oo garoorkaaga aan lagu weydiinin, ama waa lagaa leexan ayadoo laga cabsi qabo in qabiilka aan laga badbaadin. Halkaasay marka sheekadii ku biyo shubatay. Haddaba marka culimadii Soomaaliyeed aawe? Culimaa udiinkii Soomaaliyeed aawe? Majmac culamaa Soomaal aawe? Shalay iyo darad waxaan arkaynay ayagoo ka qayb galaya qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee waaweyn guur wadareed loo sameynayo dadka baahiyada gaarka qaba. Way saxsan yihiin inay ka qayb galaan oo la dhiirogeliyo, waa sax, arrin jirta waay. Laakiin dhibaatadan taal ee meydkan yaal Ee qof bani aadan oo nool inta la dilay, meydkiisii digsi lagu riday, maxaa looga damqan waaye oo culimada Soomaaliyeed inta meel usoo fadhiistaan, mid mid iyo dhif banaanka ka soo hadla maahane, kuwii gudaha joogay ay macnaha waxa weeyaan oga hadli la'yihiin? Waxyaalaha la doonaya in la isweydiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinaynaa cadaalad inay helaan gabdhaheena Soomaaliyeed. Maanta waxaa la isweydiinayaa, waa tuma gabadha keliya ah ee waddanka ay u dhalatay aan cadaalad ka helin? Waa gabar Soomaaliyeed un, cid kale maaha. Waayo gabdhaha kale ee adduunka kale ku nool iyadoo qaawan qaawan oo laba laba maryood oo Ilaahay xaalkooda ogaya keliya wadato oo qudhuf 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 suuqa dhex maraysa baa hadduu qof isaa u fiiriyo, shan dharbaaxadood hal mar ay ku dhacayaan, shan dharbaaxsho ayaa hal mar ku dhacaya. Annagana waa idinka arkaya. Ilahay baa subxana wa tacaala u wada maqan. Ilahay subxana wa tacaala baan cadaalad ka rajeynanaa. Soo marka arrintii aad iga sugayseen maalinta Sabtida oo maanta ahayd, weli kiiskeedii miiska ayuu saaran yahay, oo waxaa leeyahay labadan qofood ee u xiran gabadhaas waa eedeysano koowaad iyo labaad, wiilka iyo gabadha. Gabadhan yar ee la dilay ehelka u ah, habriir iyo abtiga u kala ah, laakiin dad kalea lagu raad joogaa. Ilaa dadka kale miiska lasoo saaro, kiiskooda saasuu ahaanayaabay sheekadu maanta maraysaa oo Sabti ah. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waan rajaynaynaa in kiiskan weji kale uu yeesho, isla markaasina aan idinla soo wadaagi doono biidn illahi alkariim. Ilaa halka uu ku dhammaada aan aragno ka harimeene. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u barino in gabadhaa yarta ee masaakiinta ee qaabkaad aragteen loo dilay, loo dhibaateeyey, meydkeeda sida xaqdarrada ah loo dilay, sida xaqdarrada ah loo dilay, meydkeeda kaaga sii daranka digsi lagu dhex riday, digsi lagu dhex riday, in cadaalad ay hesho aan ugu soo wada duceyno dhammaanteen biidn illahi alkariim. Waayo arrintan waxa ay damaqday hooyo kasta oo Soomaaliyeed, waxa ay damaqday gabar kasta oo Soomaaliyeed, waxa ay damaqday aabba kasta oo Soomaaliyeed oo diir damqada leh. Arrintaasoo aad bay u damaqday. Qoyskii ay ka baxdeen Ilaahay subxaana wa tacaala samri iimaan ha ka siiyo, calooshan ha u adkeeyo. Laakiin waxaan rajaynaynaa gabadha in cadaaladeeda heli doonto, isla markaasina mujrimkii nooca u galay tiirka inta lasoo taago aanu wada arki doonaa insha Allahu tacaala, maxkamadiisuna ay noqon doonto mid daahfuran. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.